Goosanno war reer galbeedkana, reer galbeed waxba nagama gelin. Maraykan, Ingiriis muxuu xanaaqsan yahay? Gogasha Garow u taageeraya shidaalkan, macnihii shirkado kalea lagula heshiiyey. Adiga idinka idinma naqaanaa layidhi, ma idin ma naqaanaan, mana taqaanaan miya ahaa? Okay, dalkan intaan biila waxaan aan ku bixinay shidaalada adinka maa waxaa rabtiin ku samaynaya? Dalkan annagaa xor uu yidhi Xasan. Xor maa u tahay? Haa. January iska dhiib adna ATMIS. Masaraa i ag joogtee, Qadaraan koonto ka helayaa e Jabuuti lacala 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 doon lacala lacala la fuulay, Shiinaha lacala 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 lacala. Marka Lafta Gareen go'aankuu qaato waanu sugaynaa biidni illaahi baari. Waay Harti Abgaal iyaguna dagaal bay isu diyaarinayaan. Meesha waa la isbuusay, dad baa soo wactamay. Dadka soo wactamay baan jaanis siinaynaa markaan, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka haddaa iga naxdeenna raalli ahaada, haddaa igu faraxdeenna aniga runtaa la igu yaqaanaa. Nadiifo Yuusuf Qaran, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Horta waa ku salaamaya adiga asxaabta, waa idin salaamayaa. Tii aan shalay ka digayay baa horta socota, laakiin waxay tusaysaa midaasu in Soomaaliya hadda meeshii lala rabay ay taagan tahay, kalana dhaqaaqday. Waxayna ku damaynaysaa Soomaali kala tagtay iyo markii Allah u naxariistee madaxweynihii Cabdilaahi Yuusuf sheekadiisiyo kale baa meesha horta kasoo socota. Jabka u weyn iyo lugooyada u weynna horta reer Mayland bay ku dhacaysaa. Maxaa kuu soo haray meeshan Puntland oo laleeyahay laga tallaabsado? Horta Puntland guul bay fadhiisatay, iyada iyo dhinaca Dirta oo uu madax ka yahay ninka la yiraahdo muxuu ahaa madaxweynaha waqooyi xukumaha ee iisheeg uu madaxda ka yahay, ninka magaciisa waaba igu dhegaa aniga. Labadoodba horta guul bay fadhiyaan. Soomaaliya way kala tagtay, meeshii lala rabana hadday joogtaa. Dee anigu shalaan kuu sheegay oo barnaamijkii shalay markaan ku lahaa ninka la yiraahdo Lafta Gareen labuu noqona, inuu nin guulaysto noqdo iyo in nin laga guulaysto uu noqdo. Horta ma guulaysanin, laakiin diiqadii aan shalay uga digaayey buu horta maanta dhex fadhiya. Aniga Axmed Madoobe kama hadlaya. Axmed Madoobe awalba dee wuxuu ahaa nin gooni go-ada, waxa uu meesha ku joogo iyo systemkiisa iyo siduu u shaqaysto nin la yaqaan waayo, nin halkaa ku xiran waayo. Laakiin ninka xoogaa maaragtay guusha lahaa wuxuu ahaa ninka la yidhaha Lafta Gareen. Dhiiqadii uu la rabayna wuu fariisiiyey. Xasan wuu ogyahay midaanu inay soconayn, because afartan taladu kama go'do. Taladu waxay ka go'daa raggooda, raggooduna waxay joogaan Xalan, raggoodu Xalanuu ku jiraa.
Waxay gaareen dhan fashil waayo. Puntland haddaan la helin iyo wadar ogol wax shaqaynaya ma jiro.
No.
Anaaba hadda ku dhahay dhiiqacaday ku jiraan, anaa ku cadaynaya. Shalana waa sheegay.
Shalana waa taan sheegay, shalay baan anigu halkan ka sheegay. Soomaalidu waxay tiraa ama afeef hore ama adkaysi dambe. Qofkuna hadduuyan ogeyn waxa sida systemku u socdo ama adduunku maanta u shaqaynayo waa dhib. Shalay baan anigu halkan ka sheegay, horta wax shaqaynaya ma aha, laakiin boos wuxuu helay keligiis inuu ceebaysnayn, keligiisna inuu baaba'aynin, oo dagaal haddii la galo meeshiisa keliya awal iyo inta isaga ku xeeran bay ahayd awal waxa dagaalku ka dhacay. Laakiin hadda dad badan oo awal hore u socday baa hadda dagaalku gelaya, baaba'aya iyaga nafkooda. Horena waa kuugu sheego shalay, waxaa hadalkayga ku jirta inaa xasuustiin kale ma ogiye. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh wuu yaqaanaa ninka Lafta Gareen la dhaho. Lafta Gareen waa nin nugul, waa nin uu yaqaano meelaha uu ka dhamaysan karo. Hadda ka horna waxbuu ka dhamaystay. Dee qofku markii aad taqaan cunugaaga waxa uu ka carooday iyo wuxuu ka caroon iyo sida loo sasabo iyo markuu kacsan yahay waad garanaysaa. Marka wuu yaqaanaa, ninuu yaqaan buu ahaa. Shalan hadalkayga ku sheegay, kuma noqonayo. Tii baana maanta joogta. Laakiin waxaan kuu sheegaya horta Soomaali kala tagtay, Muqdisho oo caasimadii awal lagu wareersanaa ay ka tagtay, dowlad cusub oo tii Cabdilaahi Yuusuf oo kaleeto berigii noqotay oo kale oo soo socota. Puntland waa guushii ugu weyneyd bay hadda fadhida. Way u shaqeeyeenba niyo, way u shaqeeyeen. Anigu saan aaminsanahay, hadday u malaynayaan inay dad ba hadda waxay aaminsan yihiin in wax loo dhimo, looma dhimin. Anigu waxaan aaminsanahay, because waxbaan la socdaa, waxaan aaminsanahay, adna waad ogtahay xaqiiqda, Puntland way u shaqeeyeen. Nimanka taladu ka go'dana maaha afartoodan, iyaguna god bay isku rideen.
Inta ay qaateen inay xalaalaystaan waa laga yaabaa ay xalaal u noqoto, oo hadda xogaada lacagta loo shubay, lacago badan baa loo shubay, xogaada loo shubay ay qaataan, oo iyagu sida aad sheegtay ilmahooda iyo gurigooda iyo ibtooda bes bay ka fekeraan nimankan, laakiin ummad uma shaqeeyaan. Way ku qaraabtaan markay arkaan in dhaqaalaha ama xoogaha arrinta u socon la'dahay ayay dhahaan shacabkaan u danaynaynaa, sidaan baa nahay oo af malabayaan. Labadoodana waa af malabayaal, ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobeba, labaduba waa af malabayaal, laakiin waa dad calooshoodu ay buuxdo. Marka horta beeshii uu rabay buu dhigay. Soomaaliyana hadday booskii shalay aniga mar kastana waan ku celiyaa, meel aan lagu heshiin bay awal ka bilaabatay, hadday taagan tahay meeshii lagu heshiin lahaa ama ay ku noqon lahayd gobol gobol oo ku kala go'i lahayd.
Laakiin ma moodaa Laakiin ma moodaa Soomaaliya in laba garab ay noqotay hadda, oo macnihii sida adduunka uu u yaallo bari iyo galbeed, yacni garab ma arkaysa federaalka taageeraya iyo garab federaalka centraalka taageeraya, federaal ka soo horjeeda? Marka taasna soo macnihii kuma hoos jirto in badan labada garab ay isdili doonaan oo la isku baabi'i doono, qorshahan hadda Xasan iyo saaxiibadiisu ay qaateenna inuu fashil ku dhammaan doono maadaama Xalana loo fadhiyo?
Yes, horta taasay noqonaya, laakiin labada garab, garabka baaba'ay waa garabkan hadda heshiiyey. Kuwan hadda heshiiyey iyagaa isdilaya, iyagaana baaba'aya oo maaragtay culayska u badan iyo dhibaatada u badan ay ku dhacaysa. Garabka kale wuu midoobayaa, meel culus buuna istaagayaa, wuuna haystaa, wuxuuna haystaa wax badan oo uu xad ka dhigto, moogta. Marka arrintan horta inay fashil tahay laba isma weydiinayso, waa fashil, laakiin fashilkii oo cid loo helay.
Laakiin Lafta Gareen Lafta Gareen ma arkaysa macnihii isagoo dagaalamay oo guulaystay, cidda dhiiqada gelisay oo loo soo maray soo adeerkiis maahan? Us haddii la yidhi anaa ku dhalay.
War anigu walaal 10 jeer baa iga maqashay horta Aadanow, anigu hadalka kama gagabado. 10 jeer baad iga maqashay inaa idin dhaho war kuwiina iska fiiriya. Midda kale, haddaad qof fiiriso oo shaksi u shaqaynaysid iyo haddaad bulsho u shaqaynaysid, markan oo kalaa la kala baxaan. Lafta Gareen adeerkiis maaha dee wuxuu u shaqaynaya, qaran buu sheegtay, madaxweynehan dad u ahay buu dhahay. Adeerkii keli maaha iyo familkiisa iyo gabadha uu qabo iyo ilmihiisa iyo qaraabadiisa maaha wuxuu u shaqaynaya. Xasan Sheikh waxa aan ku haysano 24 sac uu ku fashilmay waa qaraabadiisa iyo ehelkiisa keliya u shaqeeyey. Nin marka madaxweynaha adeerkay baan u shaqeeyey, abtigay baan u shaqeeyey hadduu taagan yahay, dee awal buu khaa'in ahaa. 10 jeerna anigu waa kugu diidanaa hadalka, meeshaadana waa ka dhahay, aniguna barnaamijyo waa ka sameeyey. Weligay waxaa ii muuqatay tan maanta la taagan yahay. Haddee Lafta Gareen wuxuu caddaystay inuu isaga nafkiisu Xasan labaad ahaa oo famil danaynayo oo famil u shaqaynayo, laakiin waxay ahayd inuu ummadda dhan fiiriyo, because wuxuu annaga noo sheego waanu ku garab taagnayn oo ku taageyn oo ummadda dhanna ay fiirinaysay inuu ummad Mayland la dhaho. Maylandna maaha dee adeerkiis iyo gabadha uu qabo iyo soddonkiis iyo maaha qaraabadiisa. Xasanba taasaa lagu haystaa, qaraabadiisa ma ahayn tii uu u shaqaynayay ee beentahayd uu sheegayay ee uu miidiyaha markuu yimaado ummadda uu madaxweynaha u yahay way ku raacsanayd. Dee ma ahayn ina adeer, anigu adeerkay baan taladiisa keliya dhegaystaa, ee waxay ahayd tan ka badan inuu dhegaysto. Qofkuna markuu qoys noqdo ama hal qof keliya dhegaysto,
Waay. Su-aal haddaan su-aal haddaan ku weydiiyo marka, aniga warkan inaan qariyo in badanaa macnihi la ii sheegay, laakiin ma arkaysa inaan soo bandhigo ma ku qaldana?
Maya, adigu waad ku adigu kuwa u shaqaynayaad ka mid tahay. Adigu qaraabadiisa dee kuma jirto, dadka uu rabay inuu u shaqeeyaad ka mid tahay, dadka naftooda uu halaagayaad ka mid tahay, ummadda uu matalaad adiguna matasha, adiguna waxaad u tahay weriyahoodii baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana weriye u tahay, dad badan oo dhan. Hadda adigu dadka maxaa meel kastaad ka hadashaa, meel kastana way kugu xidhan tahay. Ma qolaad u shaqaysaa? No, hadday rabto inaad u shaqayso faamilkaaga iyo isaga iyo inta ku xiran baad u shaqayn lahayd. Marka adigu kuma qaldin, laakiin isaga waxa weye iyagu qariya waxay uleeyihiin dee been bay wadaan, beentii baana soo baxday, beenna isma qariso. Marka ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, adeer, wuxuu caddaystay Xasan labaad inuu ahaa, sida beenna uu dadka u sheegayay, dee qaraabadiisa kaliya uu qancinaya, adeerkay baa i xakumay, adeerkay baa saana yeelaya, adeerkay baa dowladda ila haysta iyo dee taas waxay caddaynaysaa in wixii hore oo reer Mayland lagu qancinayo, ummadda Soomaaliyeedna ay rabtay Mayland inay ku xorowdo, ay beenahay.
Waay.
Waxayna tusaysaa hadal aan shalay halkaas
Gobolka gobolka heshiiska la qaatay oo awood qayb, heshiiska la qaatay awood qaybsiga gobolka Shabeellada Hoose, amniga Xamar baa iska leh, maamulkana Baydhabaa iska leh. Arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay in la yidhaahdo?
In adeer arrinkaasu shalakii aan ku sheego ka dhigan yahay, wuxuu ka dhigan yahay in layni yaqaano. Horta sideedaba 10 jeer horena waan dhahay, miidiyaha markii lasoo istaago hadda ka hor waxaad ka caroon jirteen hadallo layni dhaho bayla annaga haysana, eelay baa tihiin, waa inu gumaysanaynaa, waxaa tihiin baa ini tusayna. Xaqiiq waay dee adeerayaal, idinka dad ini yaqaan waay. Taas waxay caddaynaysaa marka waxa aad sheegaysaan iyo wax iyagu sheegaya intay iyagu sheegtaan inay xoog badan tahay.
Iyagu tay sheegtaan baa xoog badan. Sababta hadda waxay ii sheegaysaa ama uu madaxweynuhu la taagan yahay dadkii dhammaayo aan matelo reer Maylana, suu u sheegan karaa hadduuba adeerkii tale ka dhegaysanayo? Waa run, mana sheegan karo, mana maamuli karo. Muxuu ahaa, Afgooye iyo Baraawe ma maamuli karo, sababta waa nin qoysa. Nin qoysiina dee meel kale, guri kale ma maamulo, gurigiisa bes buu maamulaa. Taas marka waxay tusaysaa meeshii uu ahaa keliya in loo reebay.